Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeenimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Mudanayaasha golaha guurtida Somalilandna waxaa loo qeybiyey xeerka doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Qodobadan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweyne Biden iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa lagu soo ogay dacwad la xidhiidha xasuuqa Qasa. Midowda Yurub ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in deg deg loo hakiyo dagaalka ka socda Qasa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.